Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa safar lama filaana ku tegaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaba muxuu daaran yahay safarka Axmed Madoobe ku tegaya halkaasi? Miyaa la xaliyaa madmadowgii dhexyel isaga iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xiisad ka dhalatay imtixaanka shahaadiga ah ay qaadayso Somaliland ayaa ka dhacay ama ka taagan magaalada Badhan, iyada oo afar iskuul oo hore u geli jira imtixaanka maanta la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Halkan sidee ayay wax uga dhaceen? Xogaan idinkaga haynaa. Gabagabadana waxaad daawo doontaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo afka furtay islamarkaana yidhi Daarood waa inuu midoobaa, isagoo sidoo kale tusaale usoo qaatay sida Dhulbahanta u midoobay waa in Soomaali oo dhan ay u midowdo, Daarood inuu midoobana ay ka dhigan tahay Soomaali oo midowday. Khudbaddiisa weyn ee xasaasiga ah ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada iyo kuwo kale waan idiin haynaa, balse ugu horrayntii daawada, adiga maxay kula yihiin qodobadu? Saddexda qodob ee aan faahfaahinteeda idinsii doonno aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, macluumaad aan helayno ayaa tilmaamaya in saacadaha soo socda ama maalmaha inagu soo fool leh safar uu ku tegayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmaha soo socda safar rasmi ah ku tegi doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Booqashadan ayaa timid kadib markii la xaliyey madmadow siyaasadeed oo u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilo wareedyo xilkas ah ayaana noo xaqiijiyey in labada dhinac ay hadda heshiis ka gaareen arrimihii la isku hayay, taasi oo meesha ka saartay kala shaki siyaasadeed oo in muddo ah soo jiitamayay. Ujeeddada safarka Axmed Madoobe ayaa la filayaa inay noqoto xoojinta xiriirka siyaasadeed ee labada maamul, wadatashi ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirarka heer qaran ee dhowaan la filayo in ay ka dhacaan qaybo badan oo ka mid ah waddanka, iyo iskaashi la xiriira arrimaha amniga, horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Sida muuqata, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inay cududooda mideeyaan, maadaama Villa Soomaaliya ay saamaysatay ama samaysatay saaxiibo siyaasadeed iyadoo isugu geysa hal xisbi, waxaana xisbi waa xisbigaasi oo JSP la yidhaahdo xubno ka ah saddexda dowlad goboleed ee saaxiibka hadda la ah Villa Soomaaliya, waxaana keliya dibadjoog ka ah Puntland iyo Jubbaland oo iyana la arkaya inay samaynayaan cudud siyaasadeed oo ay kula loolamaan raggaa ku midooba halkaas xisbi. Suuragalnimada waxaa dhici karta inay mucaaradka hoggaan u noqdaan ama ay mucaaradka kaalin weyn ka qaataan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo dhowaan xaliyey khilaaf muddo aad u badan soo jiitamayey oo bilowday tan iyo markii uu xukunka waddanka yimid ama talada waddanka uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo khiyaano siyaasadeed ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana dhanka Axmed Madoobe muhiimad siiyey, isagoo ra-iisul wasaaraha halkaa ka soo xoshay, ballankuse uu ahaa markii hore in uu dhanka Puntland ra-iisul wasaaraha siiyo. Arrintaas oo isku dhaca Puntland iyo Jubbaland sabab u ahayd, laakiin hadda waa la xaliyey kiiskaas, iyadoo hadda ay bilaabanayaan wada hadallo u dhexeeya labada dhinac. Lama saadaali karo sida ay wax noqon doonaan, laakiin sida muuqata waxaa halkan ka bilaabanaya xiriir jiitami doona muddo aad u dheer, iyada oo xiriirkan uu sababi doono in cudud siyaasadeed oo mucaarada uu halkan ka aas-aasmo. Maxaa la filan karaa? Sidee ayayse wax noqon karaan saacadaha soo socda iyo wakhtiyada soo aadan ayaan arki doonaa. Adigase maxay kula tahay Garowe kulanka ka dhacaya iyo booqashada Axmed Madoobe uu halkaa ku tegi doona? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, xiisad ka dhalatay imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadayso Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Badhan, iyada oo afar iskuul oo horey loogu geli jiray imtixaankan ay qaadayso Somaliland maanta la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Dhinaca kale, dugsiyada magaalada Badhan iyo inta badan magaalooyinka gobolka ayaa maanta waxaa loo fadhiistay imtixaanka magaalooyinka Damal Harre, Ceelbuuh, Hadaftinimo, Yube, Carmaale, Dhahar, Buuraan, Rad Cawsane iyo sidoo kale Baraagaha Qol, waxaana si rasmi ah ardaydu ay halkaa ugu gashay imtixaanka. Dhinaca kale, magaalada Xingalool ayaa goobta keliya ama ah goobta keliya ee aan laga gelin imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaana la geeyey dugsiyada, kuwaas oo ilaalinaya imtixaanada shahaadiga ah. Puntland ayaa marar badan isku dayday inay xoojiso imtixaanka Somaliland ama ay joojiso inay imtixaanada ay Somaliland qaadayso oo lagu galayo gobolka. Lama oga ilaa iyo hadda xaaladan ama arrintan waxa ay ku dambayn doonto, laakiin xiisadda ayaa weli taagan, iyadoo imtixaanka maanta meelaha ciidamada Puntland la geeya aan lagu qaadin. Gabagabadii saaxiibayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa madal ay ku kulmeen garaado beesha Daarooda ka jeediyay hadal xasaasi ah, isagoo halkan kusoo bandhigay sida baahi weyn loogu qabay inay midoobaan beelaha Daarood oo hadda tabasho iyo sidoo kale khilaafaad badan uu u dhexeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay ama yidhi Daarood inuu midoobo waa muhiimad weyn oo Soomaali ay arrintan u leedahay. Sida Dhulbahanta u midoobay waa inay cid kasta oo ummadda Soomaaliyeeda u midowda. Haddaba khudbaddii uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan saaxiibayaal kusoo gunaanadeennaa warkeenna, laakiin adigu aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee faallada ku reeb.
الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Allah caza wajalla yaynu ku mahadinaynaa kulankan iyo xajkan uu inoogu yeedhay, inoo sahlay, maanta gurigiisii aynu joogno. Allahna waxaynu ka codsanaynaa oo gacmaha kor u taagaynaa inuu inaga aqbalo, inagu cadaabka inooga xoreeyo, ducadaynu ducaysanay iyo baahidayni aynu u bandhignay Ilaahay inoo soo dejiyo. Mar walba waa inaga aqbalaya oo Ilaahay kariimaynu caabudnaayaan ducadeenna addoon gacmaha u taagay ka xishooday inuu kusoo celiye, Ilaahu noo soo dedeji oo Ilaahu intaanu u barinay naftayada ka baxsanayd Ilaah u aqbal, Ilaahu naga aqbalo u aqbal. Gacantaadu wax walba gacantaada ku jiraan, adaan cidna cid wax u weydiinay. Ilaahu bifadlika wa karaamatika Ilaahu naga aqbalo, u aqbal ciddaanu barinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah caza wajalla gadaalkii waxaan mahadinaynaa Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille oo kulankan iyo isu imaatinkan inoo suuro geliyey. Siduu inoo ururiyo tolka Allah ugu ururiyo, danihiisa guud iyo kuwa gaarka aba Allah ugu urursho. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waa loo baahnaa tolku intii timid xajkan timid oo weliba aynaan dee meel isugu keeni karin oo Allah caza wajalla dad badan buu inaga dhaliyey. Intii isheli karaysay caawa inayna isu timaado, iswaraysato, baahiyaha jira la taataabto. Haddeer go'aamo kama gaari karayno oo dad kooban baynu nahay, laakiinse in laisku baraarujiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annagu hawsha naloo diray siyaasad maha, inkastoo siyaasaddii iyo taladii aan la kala saari karayn, haddana reeraa naloo diray. Haddaanu dhaqan nahay, odayaal nahay, waxaana lagu yidhi dadkaa isku haya oo mideeya oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya. Dadkuna waa gacantaa uun caaqilku sheegayo, gacantu halkanay ka bilaabtahay faray yeelataa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddaanu bayska nin walbaaba qoyska uu hor jooga markaa aanu soo midayno, haddaanaan hore u socon dib baan u noqonaynaa. Waa inaanu hore u soconnaayo. Haddaanu Dhulbahanto midayno, waa inaanu Harti midaynaa, waa inaanu Daarood midaynaa, waa inaanu Soomaali midaynaa. Taana dee keligaya ma qaban karo haddaanaan garbo u helin oo culimadii nagala shaqayn oo siyaasigii nagala shaqayn oo caaqilka iyo odayaasha ay nagala shaqayn oo ganacsatadii ay nagala shaqayn oo aan hawshii la wada qaban, waxay noqonaysaa inaad daasho, meeshaad doonaysayna aadan gaarsiin. Marka waa codsanaynaa, annagu waa u taagannahay haddeerna muhiimadda ay leedahay Daarood inuu midoobo, muhiimadday u leedahay Daarood u leedahay oo Soomaali u leedahayna way muuqataa. Maxaa yeelay Daarood hadduusan isagu qoys qoysna isu soo turxaan bixin, isaga dhexdiisa hadduu wax kala tabanayo dhibaato jirtaa ma jirto. Laakiinse dadku markay kala maqan yihiin war baa loo kala qaadaa. Warkaa waxaa lagu daweeyaayoo lagu culaa in la isu keeno oo ay wada hadlaan oo walaalo waxaasaan kaa tirsanayaa iyo war waxaas ma samayn, ama walaalo hadday iga dhacday raalli ka aho waa kaa gacan mariyey. Markaasay Soomaali wax ka qaban karaan. Walaalo wada socda yaa Soomaali bedeli kara oo u tegi karo, Hawiye la fadhiisan karo, odhan kara walaalayaalow sidaynu Soomaali wanaagsan u noqonnaa, oo Dir u tegi kara oo Digil iyo Mirifle u tegi kara. Laakiinse guri aan dhisnayn guri kale waxba uma qaban karo. Mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay inaanu cid uga habeydaysanana ma aha. Waa in aan Ilaahayna inaanu tala saarano oo weydiisano inuu noo sahlo, una istaagno oo ka shaqayno. Waa ku ballansannahay rag badan oo isimada ka mid ah arrintaa waa ku ballansannahay. Waxaanu codsanaynaa Soomaalida kale iyo odayaashiina kale iyo Daarood iyo intabana in guri walba saa looga soo shaqeeyo, culimada Iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta Hawiye waxaan leenahay, war Hawiye ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta. War Daarood ha la mideeyo, dan Soomaaliyeed baa ku jirta, oo wanaag ha lagu mideeyo. Ru'aantii marka ay wax khaldamaanna waa marka inta xumi ay tolka kaxaysato. Iyagoo hadda mar nin kastaaba magac, wax kasta oo dad lagu dhibaateeye magac qabiil baa loo isticmaalaya, laakiinse intii xumayd baa ku shaqaysanaysay, intii wanaagsanaydna way ka aamusnayd. Waxaa loogu hiilin karaa inta wanaagsan in dhinaca kalena inta wanaagsan ay ka soo baxdo, kadibna la isu baaqo. Halkaasaa Soomaali aasaaskeedu halkaasuu ka imaan karaa. Soomaali diin iskuma ay hayso oo gobol gobol iskuma ay hayso, waxay ku kala shakisan tahay waa qabiil. Qabiilkii marka waa in la hagaajiyaa. Xeerka Daarood wuu jiraa. Markii ugu dambeysay horta shir Daarood isugu yimaada 1954 bay ahayd. War dheer baa la isugu tegay, ashahaada weynaa la ohan jiray. Xeerka Daarood wuu ka horreeyey, qodobaa lagu dardaray. Qodobkan 30%-ka la daystay, aan u malaynayo culimmadu in layskuna yaro khasboo la yidhaahdo qaanta. Qofka marka qaangaadho waxaa la yidhaahdaa xeer Daarood oo 30% dayso. Soomaaliya o dhan baa isticmaashaa. Tacaddi waa ku jiraa qofka hadduusan raalli ka ahayn, oo qofku inuu isagu raalli ka yahay oo dhiiggiisii weeye uu daystaa wacan. Waxaa kaloo xeerka lagu daray, laba qodob baa lagu daray markaa. Waxaa kaloo lagu daray in Daarood dhul uusan kala lahayn ku kala badan yahay. Deegaan kasta ninka Daarood ee deegaan Daarood inuu degi karo aan loo diidi karin, laakiinse uu ku kala badan yahay. Xeerka Daarood qodobka u horeeya waxa weeye, tol waxaa loo yahay in ka gooban la garto, ka khaldanna la qabto. Waa diini, waa kelmadii Sheekh Aadan weli inoogu bilaabay, tacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka intiisa wanaagsanna in la qaato, weliba wuxuu waa oral, ma qora, in la qoro. Markaasaa waxaa la arki karaa wixii shareecada ka hor imaanaya oo la odhanaya aynu ka saarno, waa ku baaba'aynahay, oo aynu ku bedelno mid ka wacan oo diinteennu inoo ogoshahay oo Ilaahay inoo soo dejiyey aynu ku bedelno. Marka barnaamijkaana waxaa lagu sixi karaa de in laysu yimaado, tolku isugu yimaado, culimadii, dhaqankii, ganacsatadii, siyaasiyiintii. Marka dhexdeenna aynu haddii dhibaata jirto aynu gacanta marino, aynu walaalaheenna Soomaaliyada kale u bandhigno, nidhaahno: walaalayaalow, sidan kuma sii noolaan karree, si ka wanaagsan sidaynu uga gudubnaa, sidaynu Soomaali wacan u wada noqonnaa, sidaynu dal iyo qaran u wada dhisannaa, sidaynu tabashadan iyo cabashadan aan la isaga imaanayne la isku dilayo ee dhibaatada ah sidaynu uga gudubnaa. Qof Soomaaliyeed oo diidayaa ma jirtee, dee in loo salaxay u baahan tahay, in cidi ka shaqaysay u baahan tahay, in dadkii la isu keeno hata. Qof Soomaalida odhanaya aniga keliya aan noolaado, aan wax dulmiyo, reerkaygu dadka kale ha dulmiyo, qof Soomaaliya odhanaya ma jirto. Laakiinse kan daalimkee magaciisa sheeganaya in laga qabto u baahan yahay. Sida looga qaban karana waa in la yihahdo war dee naga daa. Qofka wanaagsani wuxuu hadlayaa marka aan anigu khaldanahay, wax walba ii suuragelayaan, ima qaban kartid, maxaa yeelay xumaantaydii way mira dhalaysaa. Laakiinse marka afka laysoo jabiyo, dee kii wanaagsana wuxuu odhanaya war ka fadhiisa dadka. Marka waxaynu u baahan nahay kelmaddaa wanaagsan maanta in Ilaahay Soomaali inugu badbaadiyo, intaynu Daarood midayno, Soomaalidii kaleynu u yeedhno, nidhaahno: war sidaynu u noolaan karaynaayo Soomaali u noqon karaynaa? Qabiilkuna xad ma leh. Dowlad deegaameedka Soomaalida uu ka shaqaynayaa, North East Kenya ka shaqaynaya, Soomaaliyu ka shaqaynaya, Ilaahay dukuna Jabuuti buu ka shaqaynayaa. Qabiilku xad male, meel kasta oo reerku degan yahay waa la tegayaa, waana la gaarayaa, taladana waa loo bandhigayaa insha Allahu tacaala. Allah caza wajalana waxaynu ka baryaynaa inuu wanaag aynu doonayno ina siiyo, hadday tahay midnimo, hadday tahay nabad, hadday tahay dowlad Soomaaliyeed oo diinteenna iyo dalkeenna ilaalisa, intaba Allah ina siiyo caza wajal. Intay naga xanuunsanaysa Allah caafimaadiyo. Ilaahay caza wajalla wax walba oga abaynu caabudnaayo. Qof kastoo inaga mida meesha uu joogo iyo dhibka uu qabo iyo damaca uu leeyahay garanaya.
Ilaahu adaa wax walba bixiye, Ilaahu sii. Ilaahu adaa baahi kasta daboole. Ilaahu kii carruur doonaya carruur khayr qabta sii. Ilaahu kii caafimaad darra hayso, Ilaahu xanuunka ka saar, Ilaahu caafimaad ugu bedel. Ilaahu kii qaamaysan ee dhibaataysan, qaran iyo qofba, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka fayd. Ilaahu adaa kurbada fayda, Ilaahu adaa kurbada fayda. Ilaahu kurbo kastoo nahaysa, mid yar iyo mid weynba, Ilaahu adaanu gacmaha kuu taagaynaa. Ilaahu adaa qaniya, Ilaahu anagu fuqaraa baanu nahay, Ilaahu addoomahaagii baanu nahay, Ilaahu baahanaanu nahay. Ilaahu adaan baahi qabanoo kaaftoone, Ilaahu naga dulqaata. Ilaahu mid kastoo naga mida dhibka haysta, Ilaahu ka dulqaata. Ilaahu mid kastoo naga mida wanaagga uu doonayo, Ilaahu gacanta ka saar. Ilaahu dulmi kastaanu qabno, Ilaahu naga dulqaata. Ilaahu annagu inaanu wax dulmino gacanta naga qabo. Ilaahu cid haddayna dulminaysa, Ilaahu naga xijaabo, naga qabo, yaa Rabalcaalamiin. Ilaahu daafaha adduunkaanu ku kala nool lahay waa firinay, Ilaahu na soo ururi. Ilaahu dadkaa naga tegay ee qurbaha ku nool dadku.